Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, channelka subscribe saara. Thank you sidaa markasta noogu xiran tahay oo newsyadeena u dhageysatay. Maanta waxyaabo badan ayaan kala sheekeyn doonaa. Number one, waxaan ka hadli doonaa child taxiga oo dadka ay soo weydiiyeen sanadkan lacag yariisay heleen, maxaa sababay? Su-aashaas ayaan rabaa inaan inkaga jawaabo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo diyaaradda United Airlines oo bedeshay familada ama qoysaska markay diyaarad goostaan ayaka iyo ilmahooda kala kuraasta ay helayaan oo ay cidihii wareerayaan oo rafaadayaan oo qaarkood lacag extra bixin. Sida loo bedelay sharciga cusub ayaa inka dabageyn doona. Si fiican u daawaca jilada. Asxaabay, kusoo dhawaada Faatuush Family storekeeda laga furay Edina Southdale Mall. Telephone numberka hoos baan kugu soo qoraya, adresska. Insha Allah nagu soo booqda mallkeena oo haaya alaab kala duwan sida roogaga, daahyada, alaabaha sharaxaada, miisaska. Waxaan ku yidhi alaabta iidoo khatar ah, dee meel kale yah kama helaysa alaabahan. Marka insha Allah nagu soo booqda. Hadaad shipping tahana, stateyada kala degantaana, telefon numberka naga soo. Haddii aan dib ugu soo noqono, sidoo kale maantay weatherka Minnesota oo aad iyo aad u xumaaday. Diyaaradihii xataa waxaa laga bedelay diyaaradda airportka meeshay kasoo degan jirta, xataa qaar baa la kala bedelay. Maantay weatherka, dabaysha socota, flightya 400 iyo something ayaa only Wednesday la cancelay maanta kale. Marka weatherka beriya Khamiista ayaa ugu sii daran baa layidhi, aadba ayuu u xumaanayaa. Guryihiina jooga insha Allah, meel ha iskugu bixinana unless emergency isbitaal qof oo la carariisay ay tahay maogi. Ilaahayna naguma keeno inaan qof isbitaal oo la carin. Haddaa flight garaynaysa ama aad baabuur ku safraysay, safarkaagaasi dib u dhigo ilaa iyo Jimcaha ama Sabtiga iyo weekendiga insha Allah. Stay safe. Ilaahay hana badbaadiyo, familkeena ha badbaadiyo, annaka dhahna badbaadiyo. Haddaa aragtay shaqada xataa inaysan safe ahayn, waa wici kartaa, wax la isku qabsana male. Weatherka aada ayuu xunya, iskuuladii guryaha ayaa lagu dhiganayaa. Marka insha Allah haddaan dib usii galno, sidoo kale United Airlines ayaa waxay maantay soo introduce garaysay ama soo daysay policygeeda cusub ama sharcigeeda cusub oo ku aadan qoysaska. Waa aragteen koriga, qofkii ilmo leh oo travel gareeyay ama diyaarad raacay ayaa garanaya. Qofka markuu diyaaradda goosto, especially ilmo yaryar u wato, inay isku kursi fariisanayaan looma promise gareeyo. So waxaa laga yaabaa markaad diyaaradii gashid in cunugaagii iyo adigii laba meel laydin kala tuuro. Waxaa laga yaabaa ilmaha, dee waa aragtay ilmahaaga yar, miyaa jeceshahay inuu dad aada aqoonin oo stranger ula fariisto? Waa maya. So waalidiinta waxay ku abuurtaa inay dadka baryaan, inay lacag dheeraada bixiyaan si ay isku kursi u helaan markay diyaaradda tigidka goosanayaan, inay markay diyaaradda soo galaan oo arkaan inaysan isku kursi ahayn ay qof kala baryaan, dhah "Please iga bedelo si aan cunugayga ula fariisto." Ani xataa waa soo arkay ay dadku baryaaya ku dhahay "Please, cunugaygaan la fariisana, xagga kale ay fariiso." Waxay ahayd wax aad iyo aad dadka u dhibay, especially dadka ilmaha yaryar haysta. So waxaa dhacday dad badan ayaa interview laga qaaday, dad badan ayaa ka complain garay oo ka cabtay sheekadan oo ah wax shaqeynaya inaysan ahayn. Monday ayaa waxay announce gareeyeen policy cusub ama sharci cusub, sharcigaas oo u ogolaanaya waalidiinta haddii ay ilmo yaryar haystaan ee ay tigid goostaan, ay promise ku tahay policygooda cusub, ay ku tahay sharci in ayaka iyo ilmahooda ay isku kursi fariistaan, lacagtii dheeraadkahayna aysan bixin. Oo inay isku kursi fariistaan waagi hore lacagaa loo bixin jira, in lacag laga qaadi kareynin. Haddii lacala waxaa lagu leeyahay xataa aad weysid isku kursi oo markii aad tigidka goosanaysid aad isku kursi inan helaynin oo la ogyahay, ayaka waxaa waajib ku ah in ay bedelatid flightkaaga, flight isla waqtigii oo kaloo baxayo kale in lagugu bedelo si aad u heshid kuraastii iyo waxaa rabtid. Waa good news because waalidiinta way dareemi karaan dhibka iyo rafaadka ay kasoo mareen. Laba qof oo waaweyn oo isla socota ayaaban jeclaynba inay laba meel kala fariistaan. Imagine cunug yariisa haysata, 7 jir, 6 jir ah, oo lagu yiri meel kale kursi kale ha fariisto oo ama cornerkaaga.
Ujeedid baa wara oo dadaa islaameed aqoonin la fariis, xataa indhaha iskuma qaban karta. Xataa ilmaha they don't feel comfortable. Ilmihii waxaa laga yaaba cunug inuu diyaaradda ka cabsanayo, inuu ooynayo, inuu rabo waalidkiisa. Waa aragtaa diyaaradda ayadaaba scary ah, soo moogid? Ayadaaba cabsi ah. Waa aragteen markay kacayso samaawaadka, markay gasho, hadhow markay degayso, ilmihii cabsi waay. So marka way ku qasban yihiin waalidiintu inayba ka cabtaan. So hadda kadib, good news, lacag ma bixinaysa ah in seatka lagu bedelo oo cunugaaga isku seat fariisatiin. Sheekadaana waxay ka imaatay Biden ayaa hadda ka hor, waad xasuusiteen, anigaaba inta channelkay kasii daayay, policy ama sharciyo cusub uu soo dejiyey ayaa waxay ka mid ahayd in dadka laga in la saari doonin lacagahan la isku qarqarinayo ah kursiga diyaaradaha waa ka mid ahay. Kursigaaga lacag ku gado oo kursigaaga hadeerta in lagaa sikiyo lugahaaga intaas dhir laguu sameeyo lacag ku gado, oo hadeerta kursiga ugu horeeya inaad fariisatid lacag ku gado, oo fee baa lagugu darayo ilmaha isla inaa isla fariisatiin fee ba. Waxaasoo dhan wuxuu ka mid ahaa billkii uu pass gareey oo ahayd airlineska inaysan lacagaha dadka, airline kaliya meelo badan ay ahaayeen, laakiin diyaaradaha in lacagahan dadka hoosta uga qarqarinayo in mar dambe aysan jiri doonin. Marka Biden bay ka sheekadan ka timaaday iyo wixii uu pass gareeyey. Marka saasaa lagu sameeyey. Hadda kadib ilmahaaga markaad tigid goosatid oo aad isla socotina childkaaga, waxaa must ah inaad isku kursi fariisan doontiin. Sharcigan cusub waxa uu hirgelayaa March bisa soo socota, waxba naga xiga, wax yar iyo wad baa naga xiga ayuu hirgelayaa. Haddas kadib markii March la gaaro, hadda kadib sharcigooda ayaad indhaha ka saaraysaa cunugaaga iyo adiga inaad isku kursi heshin or inaad bedelatid flightkaaga, because waxaad rabtaa cunugaaga inuu kula fadhiisto. Sidoo kale haddii aan usoo wareegno, waalidiin badan ayaa Faatuush Family soo wacan. Waxaa laga yaaba inay weydiiyaan: "Faatuushay, tax returnki markaa xareysta lacag layma soo celin, tax returnki markaa xareysta lacagtii iisoo noqon jirto kale ilama soo noqonin." So sidaa ogsoontihiin, labadii sano oo lasoo dhaafay dadka waxay arkayeen tax return aad iyo aad u weyn, oo because cunug kasta waxaa laga yaaba ilmihii markay 5 sano wixii ka yar waxaa lagu siinaya 3600 baa loo soo raacinaya taxiga, ilmihii ka weyna waxaa loo soo raacinaya 3000. Marka ilaa 17 cunuga 17 sano jir ah waxaa loo soo raacinaya bahalkii lacagtaas. Marka markii hadda imaatay, maadaama uu Congresska uu pass gareyn waayo lacagtaas, waxaa la sameeyey 2021kii sheekada waa laga noqday, waxaa loo noqday sidii hore. Sidii hore markii loo noqdana waxaa dhici doonta in loo noqdo calaa cunug 2000. Meeshaan waay marka meesha waalidiintu ka wareeray. 2000 markii lagu dhaho, must maahan qof kasta in 2000 usoo dhacayso cunug haysta. Kaba soo qaad 2000 waxay ku xiran tahay haddii ka war adi intaa shaqaysid, lacagtii 2000 lagu qaadanaya aad ka fara badatay, adiga lacag lagugu yeeshay, amaba dadka isoo wacay, dad waxaa kamid a dhahay: "Fatuushay, lacagaa naloo soo celiyo iskada, anakaa lacag naloo soo dirsada oo lacag soo bixiya nala dhaha," because waxaa laga yaabaa laba qof isqabta markii laisku daro incomekooda ama lacagta ay sameeyaan in aysan lacag usoo noqonaynin. So sidaana iskugu jiraan qaarkood markay lacag usoo noqon weysa miina waxa waye cunug markaa ku xaraysatay adiga adigii cunugii wuxuuba kaa caawiyeyba lacagtii lagugu yeelan lahaa inuu kaa tirtiro. So haddii lacala 3000 lagaa rabay oo 2000 aad sugayso cunug in lagaa goosto, dee lagugu soo celiyo, dee 2000 waaba la goostaba, kunna waa lagu soo dirsanaya. So cunugiibaaba adiga saxan kuu falay oo lacag kaa tirtira, because dependent ayaad ku buuxsatay oo cunug yar ayaa ku buuxsatay. Marka qof kaste fiiri lacagta aad samaysay inta aada ku fakerin lacagta lagu soo celinayo. Lacagta aad samaysay fiiri. So hadda for example, adi haddaa laba cunug haysid, ase aad tahay hooyo aabba wada shaqaynaya, 80,000, 70,000 samaynaya, lacag laguma soo celinayo. That's the reality. Laakiin haddaa tahay ama hooye ama aabe isqaba oo hooyadii guriga joogto, aabihii uu sameeya 40,000 ama 30,000, dee waa loo soo celinaya. Waxa kaasa ka dameysa waa family hal qof le ka shaqeeya. Marka wuu u qualified gareyna income, low income waaye oo lacagtiisa hoos waaye. So marka waa inaad saas u fahantiin. Labadii lacagtii hore oo la iska qaqaadanaya child tax creditna ma soconayso oo hadda ma jirto. Marka smaller tax, no zero tax, waxaasoo dhan ayaa dhici doona. Tookadii hore haddana xataa waxaa jiray oo refundable ahaa lacagta aad ku bixisay childcareka. Hadda kahor waan kaga sheekeeyay lacagta ilmaha intaa ilmahaaga daycare geysay ama expenses kaaga baxay, dowladdu way soo celinaysa labadii sano hadda lasoo dhaafay, 2021kii iyo 2020gii. Maxaa yeelay because wuxu uu pass gareeyey ay ku jirtay inaa waalidiinta Laga caawiyo ilmaha expenseskooda. Wax kasta hadda reset ay ku noqotay, gadaale u noqday. So waxay noqonaysaa waagii hore ee Trump, intii pandemicgu dhicinin oo hore sidai ahaan jirtay bay ahaanaysaa. I hope inaa fahanteen. Marka insha Allah su-aalaha taxigu xaggaas buu noogu ekaanaya haddii Ilaahay idmo. Subscribe saar channelka, asxaabtaada la share garee. Aada ugu mahadsantay inaad nagu xiran tahay, inaad markastana soo booqatay, inaad subscribe noo saartay, share and like-na noo saar insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.